Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa. Dad baa waxay Cabdilcarab gadaalo ka soo kacay. Aniga markii la qoraayo horaan fadhiyey. Marar badan ay igu dhacday in la dhaho guddoomiyaha uu naga codsado, maadaama gadaalaan fadhiisanno, uu dhaho waqti waa dhammaadee ka tanaasul, aan ka tanaasulnay. Laakiin hadda waa fahmnay, horaan fadhiisanaa, waa isqornaa, kadib meelihii kuraasteena ku noqonnaa. Hor saasaa loola socdo, insha Allahu tacaala. Kolley, bismillahi raxmaan raxiim. Dad badan baa ka hadlay qadiyadda maanta ajandaha. Kolley ajandaha markii la soo diray, sida la sheegay, waa lagu wareeray, ninba magac u bixiyey. Aniga waxa waan u bixiyey aqoon isweydaarsi ama seminaar, oo micnaha mindida marka ay mirirto waa la soofeeyaa, moogtahay. Baarlamaankii xoogaa awoodihiisii wixiisuu xoogaa ka gaabiyey, bal ha la soofeeyo oo si uu wax u jaro. Aniga saasaan horta aan u fahmay ajandaha. Marka waxaa weeye qof walbaba, inkastoo laga baxbaxaya ajandaha, haddana waxaa weeye qof walbaba wixii Ilaahay ka fahamsiiyey arrimahan masiiriga siyaasadda inuu dadku u sheego ayay iska tahay saan u malaynaya. Sababta waxaa weeye arrimaha masiirigana waa badan yihiin, siyaasaddana waa badan tahay. Qodob oo hebel hebel la dhaho ama doorasho la dhaho ama waxaas la dhaho oo naloo keenay oon ka doodayno ama qaraar ka soo saarayno ma laha. Intaas markaan ka tago, awoodda baarlamaanka ama labada aqal haddii dastuurkay ku taallaa, guddoomiyaha inuu dhahaa fiicnee dastuurka bal nimanyow si fiican usoo akhrista, ama seminaaro la sameeyo oo qodob qodob loo dul istaago aada loo fahmo. Meeshaasay ku urursan yihiin wax taxsiilu xaasil wixii aan naqaanay un baan oo meesha noogu qornaa unbaa haddana aan sheegsheegaynaa. Siyaasadda marka laga hadlo, aniga waxaan u fahmay qodobka 54aad ayaa siyaasadda ka hadlaya, micnaha dowladda, micnaha xukuumadda ama fulinta oo la isku dhaho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kabineedkiisa iyo maamul goboleedyada ayaa wuxuu dastuurka siinayaa inay ka hadli karaan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha. Inta ka soo hartayna waxaa la siiyey dowladda dhexaa la siiyey ama federaalka la siiyey, oo ah arrimaha waa la wada yaqaanaa: arrimaha dibadda, difaaca, immigrationka iyo siyaasadda lacagta. Marka nimankaa markay soo hadlaan, marka inta iyaga ay joogto oo qadiyaddaas ay ka soo hadlayaan, ciday rabaan bay u yeeran karaan. Ayagaa iskale baalkii maxaa la dhahay awooddaas, ama ha u yeertaan madaxweyneyaal hore ama siyaasiyiin bannaanka taagan ama civil society. Laakiin waxay ku heshiiyeen ma aha wax iska dhaqangalaya, ma aha. Halkaanaa la keenayaa. Awoodda siyaasadda waa saas sidaan u fahmay. Halkaanaa la keenayaa, halkaanaa go'aankii aa looga qaadanayaa. Waxyaabo badan baana soo maray. Waxaana soo maray dastuurka ku yaalla doorasho one man one vote in inta laga soo shiray la keenay, la yiri baalkii maxaa la doorasho dadban ha la aado. Baarlamaanka ogolaa doorasho dadban in la aado. Nimankii soo shiray oo NCC ahaa ayaga keligood waxay go'aan ku gaareen laguma dhaqaaqin. Tii ugu dambeysay waxaa weeye extensiona mar la aaday, baarlamaanka ogolaaday, ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado. Haddana markii laga noqonayo baarlamaanka haddana la yimid, haddana doorashadii dadbaneed baarlamaanka ogolaaday. Marka annaga waxaa wixii siyaasad ah guddigaas ama raggaas fulinta ku magacaaban ayay u taallaa. Cidday rabaan ha la soo tashadaan. Annaga waxay ku soo heshiiyaan markay noo keenaan ayaa annagana aan shaqadeenna ka qabsanaynaa. Taas waa midda siyaasadda. Waxyaabaha masiiriga ah kolley siyaasaddana waa iska soo hoosgalaan. Wadda la yidhi waxaa ugu muhiimsan dastuurka. Dastuurka haddee sida lagu baasgaraynayo qodobka 15aad ee ku taalla soo faahfaahsan baa habraaci maalin dhaweyd, inkastoo gadaal laga soo diray, habraaci maalin dhaweyd haddana ku taallaa sida maxaa la dhihi jiray dastuurka loo baasgaraynayo. Nimankaa waa soo shireen, haykalkii dowladda iyo waxbay ka soo hadleen, waxbay soo bedeleen, waa soo saxiixeen. Annagaa naloo keenay, annagaa la rabaa go'aan inaan ka qaadanno. Annaga marka waxaa kale noo yaalla consultation ya waxaa waaye dadkaan la tashanaynaa, maamul goboleedyadaan la tashanaynaa, waxaan la tashanaynaa maxaa la dhihi jiray madaxweyne, dadkii siyaasiyiintaan la tashanaynaa, waxaan la tashanaynaa culimmadii la tashanaynaa. Waxaasoo dhan markii ay taladaas soo aruurto ayaa halkan la keenayaa oo gacanta loo taagayaa, ayaa gacanta loo taagayaa. Arrimahaas horta waa un wixii awooddeenna ah iyo wixii dowlad leedahay.
Baalkaasay noogu taallaa dastuurka, aan si fiican u akhrisanno, aan maxaa la dhihi jiray aan ka shaqayno. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay, fulay xantiis ma moogaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo hormariyey janaaso. Dadkii baa hadlay, waxay dhaheen ninkaan nin dhib badan buu ahaa, ummadda dhiba, jidka taagan, wajabaduu yidhi. Haddana janaaso kalea la soo hormariyey, nin fiican buu ahaa, ahlulkhayra, wajabaduu dhahay. Antum shuhadaau llaahi cala alardi. Annaga dadkana soo doortay iyo dadka waddankan degan iyo diyaas baraheenna, horta annaga markhaatiya naga yihin niman yahow, markhaati aan naloo dirsan waay. Waxay naga aaminsan yihinna waa ogtiin, laguma celcelinaayo ya. Marka talada waxay tahay, guddoon iyo baarlamaanba xeeroosaadkaas aan samaysanay aan ku dhaqanno. Wixii maalin dhacay Ilaah baa mahadle. Haddii hadda laisaga garaabay, wadahadal la socdo, inaysan dib dambe usoo noqon. Waa u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey, Xuseen Ciidow uu kow ka yahay. Sababta maxay tahay? Haddii howl weynaan soo wadnaa, howsha aan soo wadno sidii maalmooda kale inay nagu dhacdo haddee ma soconayso. Dee waxii meeshaas markaas ama qolo diido ama la isku dagaalo, hadhow xaggee ka soconaysa? Meelay ka soconaysa male. Anaga marka dantaan ugu qasabtay in baalkii maxaa la wada hadal iyo wax la raadiyo. Ilaah baana mahadle haddii baalkii maxaa la dhahay ay xildhibaanadii ay garteen in maxaa la dhihi jiray arrintii hoo la xalliyay, iyo guddoonkana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Marka shaqo weynaa noo taalo dastuurka ah, ayadoo la degan yahay, buuq jirin, in si fiican looga doodo oon go'aan ka gaarno ayaan soo jeedinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.